Bariidaduna waa sidee ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaane.
Waa ku gubtay aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkeyga waa kan asaana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Queen of Ajuuraan, walaasheen Amiish oo waayihii dambe.
Xaqiiqatan muuqaalkan markuu isoo gaaray aad ayaan uga damqaday. Queen Ajuuraan intiina badan waad garanaysaan, waa gabar in dhoweyd ku xanuunsan magaalada Nairobi, sidoo kalena idinka codsatay inaad u ducaysaan. Maanta xaalad ka duwan xaaladdii hore ayay ku sugan tahay. Waxay sheegtay walaashay in loo haysto lacag dhan 1.5 milyan oo Kenya shilin ah, taas oo cusbitaalka ay maanta ugu xayiran tahay, sidoo kalena idinkaga baahan tahay inaad u ducaysaan. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkii Nuur Abkow.
Queen Ajuuraan in la caawiyo, please ii keena. Waa mahadsantihiin, ii keena, anaa caawinaya idinka Ilaahay.
Insha Allah, waa mahadsantahay, shukran.
Assalaamu calaykum. Hay ka aniga ii keena, idinka Ilaahay anaa caawinaya. Alla ii keena Queen Ajuuraan, hala ii keena insha Allah, anaa caawinaya, ii keena.
Anaa raadinaya bal.
Aniga sheekadeeda galabta Dairow Gurceela meesha soo saaray oo masuurkeeda. Gabadhan muddo 3 bilooda lacagaa lagu leeyahay isbitaal ay taallaa marka.
Caafimaad taam ah iyo cimri dheer oo cibaado leh gabadhaas miskiinta ah aan ugu duceyno. Gabadhaas aad u jeedaan ee hadda aad weliba arkaysaan, aad halkaas idinkaga muuqato, waa Queen of Ajuuraan, gabadhii la magac baxday ee Amiish lagu magacaabayay barta TikToka ku isticmaalaysay. Gabadhan oo aan ogeyn in muddo ah ku dhowaad 3 bilood inay la xanuunsan tahay, xanuun neefta inay ku xirmeyso ah iyo sidoo kale xanuuno kale oo ayaga laftirkooda ilaa hadda aan la baahinin, ayaa waxaan ogeyn inay la xanuunsaneed oo weliba isbitaal ka mid ah isbitaalada Nairobi ku yaallo inay kula jirtay. Kadibna xalay saqbar markay ahayd ama saq dhexe ayaa gabadhan oo muuqaal soo duubtay, weliba Nuur Abkow oo ah qaraabada u dhow gabadhan, inuu muuqaal uu soo duubay qiiro leh, Soomaalidoo dhan wada gilgilay, qalbiyadooda naxariis iyo waxaa weeye ku reebay, aan dhihi karo inay ku cibro qaataan muuqaalkaas ayuu xalay soo duubay. Muuqaal ka turjumayo gabadhaas inay soo gudbisay ayadoo weliba hadalka aan karin oo bahashi oxygeenta lagu magacaabay ee neefta kulley qofka markay ku xiranto loo xiri jiray, ayadoo ay ku xiran tahay ayaa macnaha muuqaal wuxuu kasoo duubay ay leedahay: "Waxaan ku jiraa weli isbitaalkii, isbitaalkana xanuun ilaa iyo hadda heer aan sii dhoo xanuun aan ugula sii jiraa uguma jiri, waan caafimaad qabaa hadda," ayay leedahay. "Laakiinse isbitaalka waxaan ugu jiraa kulley lacago aan ugu baxeen daawooyinkii ayaa ilaa hadda aan meesha ugu jiraa." Lacaga waxay sheegtay tankooda dhan lacaga 1,500,000 oo lacag Kenya ay sheegtay. 1,500,000 kulley qiyaasteeda ahaan hadda ma aqaano dollarka wuxuu marayo, laakiin $18,000, $19,000, adiga $20,000 ugu badnaan lacag gaarayso ayay gabadhan waxay tiri isbitaal ayaan ugu jiraa, waxaana doonayaa in la caawiyo. Horta marka koowaad waxaan idin leeyahay aan u duceyno gabadhan inuu Ilaahay caafiyo inta xanuunsan oo idil, oo maanta iyada opportunity-ga ay heshay in Soomaalida ay dhexdeeda, maadaama public figure ay tahay, ay ka heshay Soomaalida dhexdeeda caawinaad iyo duco in hawada loo wada marinayo, oo weliba muuqaalkeedii cid walbo oo baraha bulshada isticmaasho ay aada uga gadootay. Aan dhihi karo waxay dareentay naxariis qof walbaba oo Soomaaliyeed in maanta gabadhaasi dhankeeda ah. Kolley in kaloo waxaa jira ayagana maanta meel wax kusoo gudbistaan, haddii ay noqoto social media iyo haddii ay noqoto baraha bulshada inay kasoo hadlaan, xitaa aana awoodin, aana xitaa awoodin waxa maanta qarashaad iyo xitaa haddii ay noqoto caafimaadkooda waxay wax ku bixiyaan aana awoodinaa jirto. Horta kolley waxaan leeyahay inta xanuunsan oo dhan Allah u gargaaro, inta u baahan garab istaag iyo weliba haddii ay noqoto maanta in duca loo duceeyo sidoo kale ayagana hawada wada marin. Gabadhan Amiish waxaad ogeydeen muddooyinkii ugu dambeeyey in laga soo gudbinayo muuqaalo ah way dhimatay, may dhimatay, run miya, been miya. Xitaa annaga waan ku jirnay muuqaalada kolley aan kasoo gudbinaynay. Kolley aniga waxay ahayn muuqaalo shakiyo abuuraya oo ah gabadhan xogteedii xaggee ku dambeysay, maxay tahay waxaa looga aamusay Soomaalida.
Se ma isdhihi karnaa intaad caafimaad qabto ayaa lagu doonayaa? Waxaan ognahay horto in ibni aadamka o dhan ay ka wada siman yihiin. Yacni waxaa weeye in qof maanta kusoo bariidiyo oo see tahay qofku dhow, intaad caafimaad qabto waad helaysaa. Laakiinse maalintii ay dhacdo in xanuun mise ay kula soo daristo dhibaato, bugto badan iyo waxay dhahaan baahi badan oo Soomaalida horey u tiriye ee waa la isku nacaa, somahin? Yacni qofka hadduu bugtoodo waxaa laga yaabaa inuu heli waayo qof asaga bariido ama soo bariidiyo ama see tahay ama xanuunkiisa xitaa waxaa weye ka damqado in yacni la waayo. Sidoo kale haddii baahi ay maanta kula soo daristo oo ah baahi adiga xaggaaga waxaad u baahan tahay maanta, haddii xag caafimaad in baahi ay ka haysato, haddii ay dhici lahayd xag yani waxaa weye dhaqaale ahaan inay baahi ka haysato, in dadka qaar waxaa weye aysan ku rabin, aysan ku jecleen, waan ognahay. Waxay dhahaan reerna waxaa u weyn oo mar walba curad u ah ninka hooyi aabo. Kolley saa ognahaybu reer waxaa u weynay dhahan ninkii maalla u weynay dhahan xamarka say ku maahmaaheenbu. Kolley gabadhan intay caafimaad qabtay waxaan ogeyn dadka in yacni siyaabo kale aan wadoodnay, qaada dhigaynay, meel walba macnaha aan hadalladeeda marinaynay. Maanta oo ay xanuunsatay ayaa kulley waxaan arkaynay dadki inay ka aamuseen. Muuqaalkan ayaa haddana bal wuxuu dib usoo xasuusiyey Soomaalidii inay jirto gabar lagu magacaabo Queen of Ajuuraan oo weliba social media caan ka ah oo haddana xanuunsan, inay dib dadka qaar ee usoo xasuustaan. Wiilkaa lagu magacaabo Sharmaaki Hiil Walaal oo kamid ah dhalinyarada ee samafalayaasha ee TikToka noo joogo ayaa waxaa lagu haystaa isaga laftirkiisa hawada loo marinayaa. Aan arkayay maadaama uu soo duubay muuqaalkan dadka ee waxaa weeye hawada soo marinaya oo lahaa gabadhan aan garab istaagno, lacagaha loo haystan aan ka bixino, maadaama uu ku jiray waxaa laleeyahay Kenya joogtay, weliba khaasatan Nairobi meesha ayada gabadha ku nooshaad la joogtay, maxaad u booqan weysay Nuur Abkow oo Kismaayo ka imaaday oo ayada dadka u dhowdhow ah in uu u tago oo asaga laftirka samafalo maadaama uu yahan ognahay Nuur Abkow inuu u tago oo weliba Nairobi intuu ugu imaado uu soo booqdo, maxay ka dhigan tahay laleeyahay Sharmaakow, adigana aad joogto magaalada Nairobi, aad hadda kasoo hadlaysa muuqaalkeeda, maadaama intay xanuunsaneed oo maalmahan dambe shakiga wax abuuraya aad kasoo hadlin, maxay tahay? Waxaan arkaya in dadka qaar ay ku tilmaameen inay lahaayeen ma waxay kaa tahay adiga laftigaaga 4.5 nimo iyo qabiil iyo waxyaala noocaas oo kale loo aaninaya. Horta kolley xilligii la iska qabsan lahaa oo qof yani waxaa weeye maanta la dhihi lahaa maxay tahay waxaad maanta uga soo hadlay, shalay uga soo hadli weyso, horta ma joogto. Horta waxay joogtaa xilligii gabadhan kolley caafimaad iyo maanta la dhihi lahaa Ilaahay ha caafiyo, xaggeedana aan ku tilmaami karin, aan dhihi lahayn Ilaahay ha caafiyo si walbo ay tahay, maantana inaan dhahno waxaa weeye wax ka muhiimsan malaha inay ayada caafimaad hesho. Kuwo qaar waxaan arkaya iyagana gabadhan ku diganayeen. Soomaalida digashada kama dhamaato. Ma maantay xijaabatay? Muuqaalkan markay arkeen waxay leeyihiin ma maantay xijaabatay, shalay maysa xijaabanaynin. Ma waxaa laga hadlayaa xilli xijaab iyo yani waxaa weeye qofka maanta in lagu digtaa la maraya. Haddii maanta ay xijaabato ay garatay, waxaa yacni intaasi garaadkeeda ay ku garataa waxay tahay inay aragtay in yacni xanuunka waxaa weeye caafimaad darrada ay leedahay, xanuunka ay leedahay inay dareentay, kadibna aan la garadsiiyey. Ilaa xanuunka qofka markuu ku dhaco, maxaa xanuunka yani waxaa weeye xikmadda ku jirto qofka inuu xanuunsado waa maxay? Cibro qaadasha soo maaha? Yacni dadka qaar waxaan leeyahay horto in aad meel intaad soo fadhiisataan qoraal aad soo qortaan, horta waxay ka dhigan tahay in aad tihiin dad maanta u jeedo qof kale inay dulmiyaan inaad u jeedaan. Ileen qof maanta qoraal aad soo qortay waxaa laga yaabaa noloshiisa qof kale inay yacni si ilbiriqsi ah ay u saameysaa laga yaabaa. Qoraalada kuwa qoraya ee commentiland, reer commentiland, waxaan leeyahay horta allihii idin uunta ka cabsada. Gabadhan miskiinta ah Ilaahay ha caafiya, haddaad u awoodin inaad usoo qorto ka dhaafa waxaad ku wadaan ee weliba bahdilka ah, dadka caawinayana ka dhaafa. Sidoo kale waxaan aad halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada reer TikTok. Horta waxaan leeyahay Soomaalida meel walbo ay joogto waxaa keliyoo kala diloodo oo kala qadqaado ayaa waxay tahay waxaan lagu magacaabo mabda'an qaldan ee qabiilka lagu magacaabo ayaa mararka qaar kala geeymahane. Soomaalida waa dad isjecel, waa dad aan dhihi karno wanaag ayay mar walba yani waxaa weeye xaggooda iyaga keligood ayuu ahaaday, dad isku dhaqan, isku af, isku diin ah oo haddana yani waxaa mar walba isku damqado. Soomaalida oo keliya laga helaa. Dunidii kalea naga yaaban oo markayna arkaan Soomaalida oo hal weel wax ku wada cunaysa Soomaaliyeed, oo weliba dad Soomaaliyeed markay hotel wada galaan, kuwa xitaa aan iska siin intay cunto isla cunaan, weliba yani hal qof intuu reception intuu tago lacag hal mar yani ole yani waxaa weye lacagta anigaa bixinaya, anigaa bixinaya isku dagaalayo. Dunida kale way nala yaabta markayna arkaan. Kolley waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarta waxaa weye public figureka kuwooda ugu waaweyn ee malyimaadka ee ka badan ay kusii xiran yihiin, ee weliba gabadhaan u istaagay xalayto gacan yani libaax leh oo macnaha ka qaatay inay gabadhan lacagaha ay istaalka ku jirto in laga bixiyo. Waxaana arkaya inteeda ugu badan xalay in yani waxa weye loo kafaala qaaday ee gebi ahaanba hawada loo mariyay. Waxaan arkaya sidoo kale Daahir Cali Sow oo isaga laftirkiisa maxkamadiisa xalay ka sheegay oo yidhi hala ii keena anigaa caawinayo. Daahirow, horta waxaan leeyahay inaad caawiso mise gabadhan aad caawido yani kama turjumayso inaad tidhahda hala ii keeno anigaa caawinayo. Keliya haddii caawinaadaada ay tahay mid ayada aad yani ugu roonaanayso, aad leedahay caafimaadkeeda haddiiba dib ay u heshay wax walbo ayada ku baxay waan ka bixinaynaa, inaad ka bixiso ayaa yani kulley waxaa weye annagana kaaga mahad celinaynaa. Laakiin inaad dhahdo hala ii keeno, lifeka la ii soo saaro, oo xilligan gabadhaasi awareysi iyo macnaha lifekaaga aad yani waxaa weye kulley nambarada ku daawanaya inaad kor ugu qaadato aad doonayso, Daahiro, waxaan ku dhihi lehen inaad iska dhaafto oo gabadhaasi meesheeda yani waxaa weye ha iska joogto oo dadkeeda kale Soomaliya ha u gurmadaani ayaan kulley ku dhihi lahaa. Sababtoo ah Daahir xalay markuu yidhi hadalkaas yani aad baa uga damqaday, sababtoo ah waxaan is yidhi maxay tahay naxariis darrada iyo weliba waxa ku dheehan mise waxa kaga jira xikmadda Daahir uu ka raadinayo in gabadhan miskiinta life loo soo saaray, kadibna uu muuqaalo uu isaga yani ka turjumayo lifekiisa uu ku kalkacsado uu ka doonayo waa maxay? Ileen waxa ku jiro in lifeka lasoo saaro waxa weeye uu ku caawiyo, uusan ku caawin karin ayadoo meeshaas joogto uu lacaga u diri karin waa maxay? Horta waxaan dhihi lahaa Daahir Ilaahay ha ka cabsado rabbigiisna. Waxaa weeye kolley gaf ayuu macnaha ka galay arrintaas, isagoo u gafaayo addoomihiisa mid ka mid ah uu leeyahay life ha la ii soo saaro, waxaa weeye halkaasaan ku caawinaya. Horta waxay lamid tahay gaf aad leedahay anigaa wax haystee ha la ii keeno oo weliba fadhigii ha laigu keeno inaad leedahay. Kibirka iyo macnaha mararka qaar in qof aad ku digatana aad baa loogu muhiimsan yahay. Waxaan rabaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Horta Queen of Ajuran waxay noqotay shaksiga maanta caanka ka ah Soomaalida dhexdeeda, oo weliba dadka maanta malyamaadka ay ku xiran yihiin, yani qof kamid ah, shaksi kamid ah oo in lagu daydo yani qof mudan inay tahay. Horta Queen of Ajuran horta waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiye, xanuunkeeda cibro qaadasho iyo weliba haddii ay noqoto Soomaalida dhexdeeda in maanta tusaale iyo macnaha qof shaksi lagu daydo inay tahay. Horta inay tahay ayaan koley horta ogahay, oo kuwo qaar ay xanuunkeeda wax ku qaadasho ay yani waxaa weeye ay wax ku qaateen. Cibro qaadashada mararka qaarna Ilaahay xikmadiisa meel walbay ku jirtaa. Bal waxaa qiyaastaa adiga maanta i daawanayo haddii xanuunkaasoo kale kugu dhici lahaa, yani seed noqon lahayd? Haddii ka waran 3 bilood kooma aad ku jiri lahayd, oo weliba haddana neefta neef mareenka iyo haddii noqoto sambabadaada iyo xitaa inaadan neef qaadan karin, oo weliba halkaas adoo ku jiro haddana dadka qaar ay mar walba kugu diganayeen, seed noqon lahayd? Maxayna tahay xanuunkaas hadduu Ilaahay kaa kiciyo falcelinta aad halkaasi waxaa weye ka bilaabi lahayd? Horta inta la caafimaad qabo cid walba waa ku jeceshahay, inta la caafimaad qabana lama xasuusno, weliba ma xasuusano waxaa weeye in xagga Rabbi aan mar walba yani waxaa weye u laabano, aan dunuubta naga dhaceysana ay noo noqoto kuwo mar walba cashar aan ka qaadano. Horta kolley waxaan leeyahay gabadhaas miskiinta xanuunkeeda cibro qaadasho iyo maanta waxaa weye tale iyo tusaale ayuu kolley noo yahay. Kuwa maanta caanka ah ee TikToka isticmaalo iyo YouTubeleyda iyo haddii ay noqoto Facebookabo, horta waxaan dhihi lahaa waxaad maanta ku dayataan kuwa xanuunka waxaa weye waqti walbo ayaga ula darso oo agtoodana yani waxaa weeye inaan ku cibro qaadan Ilaahay uu nooga dhigay in horta aan ku dayano oo weliba aan dhahno Ilaahu adigay mahaddaada mar walba yani waxaa weye mahad kuu sugnaatay, adigay mahaddaada ahaatay in yacni booskaas aniga maanta aanan ku jirin. Gabadhaas miskiintana kolley iyo kuwo badanna aan u duceyno ayaan kolley halkan muuqaalkii kusoo afmeeraya. Waxaan leeyahay kuwiina qaar ee kommentayaasha qaldan soo qorayo, Ilaahigiina ka cabsada oo Rabbigiina waxaa weeye ummadiisa addoomihiisa u badbaadiya. Xitaa haddiin u awoodin caafimaadka inaad Ilaahay Rabbi uga baridaan u ammaangeeya ayaan leeyahay. Muuqaalka halkaan kusoo afmeerayaa. Waxaan leeyahay sida caadadeed muuqaalka midka hore yani waxaa weye muuqaalada hore waa uu ka duwan yahay. Gabadhaas miskiinta u duceeya.